Xasbuna Allahu.
Wa nicma alwakiil.
Intaa ku celi.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Yaa yidhi Nebi Ibraahim markii dabka lagu riday, muxuu yidhi?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil buu yidhi. Halkaasoo maaragtaa anay iigu qoran tahay. Halkaana waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi baa ku qoran. Soo maaragtaan, adeer? Soo maaragtid? Iyadoo af Ingiriisana wataas: "There is no deity worthy of worship except Allah." Adeer, balaayo arki maysid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Sharcigii Maraykanka waad qaadatay, anaa had maanta kuu saxiixay. Waad qaadatay, waad leedahay, lagaama xigo. Dhulkan dadkii asalka ahaa oo iska lahaa baa tahay. Cirya dhul Ilaahay baa iska leh. Soomaalida inta xiranna waan dhoofaynaa. Hadda waxaan arkay gabar shalay si foolxun loo qabtay, gabadha khatar ma arkay si foolxun loo qabtay. Halkaan ay ugu soo martay, xaggay u gudubtay gabadhaasi. Gabdhaha Soomaaliyeed oo la silciyey, Trump waxaan leenahay deg deg u soo dayay. Soomaali weyn oo dhanba soo sii daa. Ma dhoofin kartid 2000 ama 3000 ood xabsiga gelisay sida arigii. Waa kula xisaabtami doonnaa, Trumpow. Wallaahi wabillaahi watallaahi inaanaan kaa harayn. Dadkanaga aad caayaysid oo u cagajuglaynaysid, dad waxaan nahay aan waxba halmaamin baan nahay. Annaga wax ma halmaanno. Soomaali baa nala dhahaa, Soomaali baa nala dhahaa.
Waxaa hilmaano male, adeer macaan.
Adeer macaan.
Adaan dartaa meesha u
Soo dhawo, adeer macaan. Wada qadayna.
Waa
Adeer macaan, waa Dhalinyaradii la hadal marka midoobay.
Adeer, waa safar baa wallahi. Maya, dhalinyarada waa la hadlaa aniga, dhan walbaa ka waxa Waxaa ka welwelinaa waa lidi celinaa haddii la laho.
Waani.
Aniga laftirkeyga waa deertaa meeshan waxaa ka hayo mala dalkii haddii laigu celiyo Dalkayga waxaa qabsanaya.
Adeer. Sharcigii waa ku waad qaadanaysaa, sharci waad qaadatay.
Sooma adaa yiri sooma.
Laakiin Ilaahay idankiisi waad qaadatay. Trumpkaa mixiga dalkan.
Insha Allah.
Fiiri dhalinyarada, maxaad leedahay? Ilka casayo hadda fiiri, maalinta dhowto dhalinyarada la qaybinaya qabyaaladda. Ilka casayo waxay ku hayaan runay ruq bay ku hayaan. Adeerow, bal Qur-aanka usoo noqda.
Oo anigaa ka mid ah.
Maya, dhalinyarada Ilaahay usoo noqonay. Ilaahay wuxuu ammaanay dhalinyarada oo wuxuu yidhi: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum." Ilaahay dhalinyaradu ammaanay.
Aad iyo aad.
Washaabun nasha calaa daacati. Toddobada Ilaahay hooska saarinaya waxaa ka mid ah nin dhalinyara oo daacada Ilaahay ku koray. Adeer macaan, dhalinyara diinta ugu yeer.
Maya, khasab iyo adeer ugu yeeraa.
Khayrka ugu yeer.
Mideeda kale, midda kale inaan Mid kale.
Weliba gabdhaha. Kulligood Sharma Boy baa u shiday. Mid walba saasay ku haysaa, saasay ku haysaa, mid walba saasay ku haysaa, saasay ku adeer quraanka kala u shiday.
Mid kale.
Adeer macaan, Ilaahay
Adeer, horta dhowr mar adoo iga shidanaya waa ku arkay. Ana adeer waa ku jeclaa.
Cajaladayga waa la jarjaraa, adeer, waa igu kala direen xataa adoo ii samaysay arko ila soo saytuun.
May, waa suuqa u sameynaya baas.
Adeer macaan, saaxiib baa nahay, adeerkaa baa nahay, wiilkaygii baa tahay.
Marka haddii kadib amisaid
Adeer. Naagahan dabadii naagii naasi iyo fariidii meel kasta magacaagii bay ku adeer.
Maya, xijaabka
Dabacasar, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha barakeeyo. Ninkii Sharma Boy ahaa ayaa wuxuu ugu tegay xaruntiisii Sheekh Dabacasar. Saad ujeedaan, dad badanoo waxaa arkay markaan dhaho Sheekh Dabacasar, dadka qaar way dhahayaan arkay, "Maxaa ninka sheekh u dhahaysaa? War miyuunan sheekh ahayn? Ma anaa siiyey waxaa weeye magacaas sheekhnimada ah?" Mideeda kale, ma taqaan maa macnaa sheekh? Ma taqaanaa horta macnaha sheekhnimo? Ma taqaanaan? Dadka qaar sheekh hadday maqlaan waxay u maleeyaan, war xitaa maanta Trump soo nin da maaha, intaa la eg maaha, waad ugu wici kartaa sheekh. Waa maxay sabab? Waa maxay? Waagii markaa siirooyinka dib u raacdo, waagii Nabiga sal ly slam, maxaa la dhihi jiray? Xitaa gaalada kuwa kasoo horjoodin, sheekhulqabiila la dhihi jiray. Macnaha sheekhulqabiila maxaa loo dhahaa? Waa maxay wax loogu yeeraa? Wax kale ma aha, sheekh waxaa laga wadaa qofka markuu gaara da'da 50-ka iyo waxa, yani waxaa weye ummatu Maxamed meesha loogu talagalay sal ly slam, nabiga ummadiisa waxaa weeye ilaa iyo 60-ka meelahaasa loogu talagalay. Waxaa weeye inay waxaa weeye aan dhehe loogu talagalay, aan dhehina cafwan, xilliyadaasa waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala inay yani ku geeriyoonayo waqtigii nebiga, sida waxaa weye sunnada ah ee aan ognahay oo nebiga waqtigu ku geeriyooday, in yani ummadoo dhan waxaa weeye yani qofkii gaartaa inay tahay yani waxaa weye muxuu ahaay waqtigii yani waxaa weye geerida qofkaas inuu sii dhawaanayo. Haddaba marka qofka noocaasa waxaa la yidhahdaa sheekh. Qofka da'ba marba hadduu yahay ya waxaa la yidhahdaa sheekh. Marka Sheekh Dabacasar waxaan u dhahay wax kale ma ahani, waa nin da ah, waa nin maanta ummaddan waxaa weeye dhan adduun iyo dhan aakharo mar walba uu iskugu jiro, waxaa weye ummadda kala hadlaya wey. Xageen ku aragnay Sheekh Dabacasar oo ummad xumaan ugu yeerayo? Weliga xageen ku aragnay? Waa laga yaabaa isagoo iska caraatamayo, isagoo waxyaaba qaar iska sheegaya inaad meelaha ku artaan waa laga yaabaa. Midda kale, ninkan Dabacasar ah ummad baa waxaa weye muuqaaladiisa hore intay soo qadqaadaan bay waxaa weye maanta ka dhigaan, muxuu ahaaye, nin xun ka dhigaan.
Muuqaalo qaar uu leeyahay inta lasoo qaada heesa la dul saaraa. TikTok iyo balaajini baa laga furtay, Facebook page baa laga furtay, heesaa la dul saaraya. Markaasaa leeyahay waxaa weye ninka Dabacasara maanta waxaa weye u fadhisaa. Marka ninkan mideeda kale haddaad taqaanin haddii kalew, ninkan Columbus markii la tago wuxuu ku jiraa culummada lagu soo hirtu ku jiraa. Mideeda kale masaajid dhan ayuu wuxuu ka yahay imaam, masaajid dhan buu wuxuu ka yahay imaam, oo maalinta khudbada jimcaha hadduusan asaga aqrinin waxa weye dadka qaar aysan ugu bixinbu. Haddaa ogtihiin haddii kale ninkan marka ani waxaan leeyahay wuxuu yahay waa nin culummo ah, waa nin weliba dhal culummo ah. Aniga markii laga soo tago waalidan kale iyo waxa waxyaabahan kale asaga u sheeg sheego, waa nin dhal culummo ah. Intaa markaan kaga soo tago, horta Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo isaga, culimmadana Ilahi subxana wa tacala ha noo barakeeyo dhammaantood meel walbay joogaan. Dhalinyaradana waxaan leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala waxaa weeye ha u gargaaro. Waxaa la ii sheegay muuqaalkan markii dadka qaar ay iisoo sheergareynayeen in Sharma Boy uu ugu tegay Dabacasar si yani waxaa weye uu ugu duceeyo. Waxaa weeye sharcigii baa ka maqan, wuxuu ka baqayaa in la celiyo, wuxuu ka baqayaa in la qabto, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka waxaa la sheegayaa marka fanaanka weyn ee Sharma Boy inuu ugu tegay Dabacasar si uu ugu duceeyo. Waxaa weeye hadde ducada yani waxaa weeye muxuu ahaye waa la kala gataa, sida yani waxaa weye xadiis qaar ku sugan, yani waxaa weeye diinta ku sugan, ducada yani qofku waa yani waa laga iibsadaa. Yani haddaa qof intaa u tagto tiraahdo waxaan doonayaa, maadaama aad ku tuhmayso qofkan inuu yahayba qof yani Ilaahay subxaana watacaala adiga in badan kaaga dhow, way kala jiraan dadka. Adiga waxaa laga yaabaa inaaba tahayba qof qalbigiisaba waxaa weye daxalaystay, iimaankii waxaa weeye madluum ka noqday. Waxaa laga yaabaa marka qofaad ku tuhunsanto isleeda Ilaahay subxaana watacaala qofkan waxa weye aad buu ugu dhow yahay. Way jiraan. Hadda Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam saxaabada inta umaadan qaarkood waxa weye noo duceey dhihi jireen. Waana wax jiro in yani waxa weye qofka yani maanta aad tuhunsanto isleedahay yani Ilahi subxana watacaala xaggiisa aad buu waxa weye mar walbaba yani waxaa ugu jarjeeraa inaad tirahda ii ducee. Marka Sharma Boy waxaa leeyahay cabsi badan baa soo wajahday, wuxuu ka baqaya in dib loo celiyo. Waxaa weeye isaga dhan buu markuu arkay dhalinyaradii ay isla yimaadeen qaar ka mid ah, weliba qaarkood maadaama asaga uu ku imaaday yani qaab yani fiise camal uu ku imaaday, dhalinyaro fara badan oo sidaa ku imaadeen oo la qabtaa jira, xabsi ku jiraan oo nimanka ICE iska qabsadeen. Haddaba waxaa leeyahay marka ninka Sharma Boy ahaa baqdin baa soo wajahday, cabsi baa soo wajahday. Wuxuu is leeyahay amihii waxaa weeye adigana lagu qabtaa, goormee lagu tarxiilaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka waxaan leenahay wuxuu yahay kolley Ilaahay subxaanahu watacaala horta siduu kuu qoray unbay waxaa wey noqonaysaa. Mashayna calaa khutwaatin kutibat calayna, Abu Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu dhihi jiray, waxaan dul soconnaa waadiye naloo qoray. Taasi maxay ka mid tahay? Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba uu kuu qoray inaad yani ku samirtid, aad tiraahdaa yani Sharma Boy weli still waxaa muuqataa niyad jab baa ka muuqato. Waxaa arkaysaa inuu leeyahay haddii dalka xitaa la ii celiyo, I'm very happy, dalkayga wax ka qabsanaya, dalkayga wax ku noqonaya inuu leeyahay. Anigana am 100% sure, waxaan hubaa maanta markii si loo fiiriyo Soomaalida, maanta markii si loo fiiriyo Soomaalida ku dhaqan Maraykanka iyo kuwa Muqdisho ku dhaqan, in macnaha waxaa weeye kuwa Muqdisho ku dhaqan inay ka farxad badan yihiin, ka jaanis badan yihiin, ee ayagana waxaa weye in badan yani waxaa weye 100% aan dhihi karo waxaa weye kuwaasa waxaa weye xitaa nolol ahaan xitaa ka wanaagsan. Laakiin dadka miyay aaminayaan war Maraykanka yani opportunitygaas shaqadii waxyaas ma yaallaa ma ogi brother. Maraykanka qaabka ay tahay dadka qaar haddaad ka wareysatid xitaa uma xiisays mar kale xitaa inaa magaceeda xitaa waxooga aa sheegtaa. Marka waxaan leeyahay Ilahay subxana wataala dhammaanteen hana barakeeyo, Ilahay subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kasoo ameeraya Sharma Boy siduu Dabcasar ugu duceeyey, annagana ugu wada duceyno. Muuqaalka aan hawada marino, muuqaalka midka xigta kulmi doono. Muuqaalka like-ta noo saar, subscribe noo saar, nagu soo biir cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noola joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.